Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa mowlaana Muxamed annabiy alummi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaa ila dhegaysataa kilibkan.
Shay bannaanoo xalaala oo iska caadi ah ninkii yidhahda lama cuni karo, mamnuuc wey, waa kaafir. Iska daaya wax kale. Canjeero lama cuni karo, ninkana gaal weeye. Canjeero roodhiga waa lama cuni karo, ninka waa kaafir, bilahi alcadiim.
Waxaa kaloo ila dhegaysataa kilibkan.
Wixii mawlidka loo gowracay ee maalinkaas la leeyahay nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam lama cuni karo, waa xaaraan, laakiin shirki iyo kufri ma aha. Laakiin shirki iyo kufri ma aha.
Labada kilibba waad soo dhegaysatay saan filaayo. Canjeero ninkii yidhaahda ma banaana, xaaraam weeye, gaal weeyuu yidhi. Wax kale iska baddaa. Dhinacana muxuu ka leeyahay? Mawlidka xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii loo gowraca waa xaaraan, lama cuni karo. Afkiisu kee la raaca? Midka la raacaya waa midda xaq ah oo waa kaa horoo qofkii shay xalaala yidhaahdo xalaal ma ahan waa gaal. Kaasaan qaadanaynaa, taasaana saxa. Waa ninkii khawaarijkii weynaa ee Xasaan ahaa oo xugum duldhigay inuu gaal yahay qofkii shay xalaal ah waa xaaraan yidhaahda. Xukumkaasu waa xugum sharci ah. Xukumkaa uu duldhigay qofkii shay xalaala xaaraan weeye yidhaahda waa si uu sheegay waa gaal. Haddaba meeshan maxaa ka soo baxay? Wahaabiyo dhammaantood inay afkooda isku gaalaysiiyeen. Maalba mawlidka xabiibka salawaatullahi wasalaamu caleyh wixii loo qalo waxay leeyihiin waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan. Macnaheeda maxay tahay? Ilaahay qowlkiisu baan ka soo horjeednaa oo ah Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fakuluu mima dukira smullaahi calayh in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Ilaahay baa amar bixinaya, war cuna mimaa dukira smullaahi calayh, wixii Ilaahay isimkiisa lagu xusay cuna, in kuntum haddii aad tihiin biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa mu'miniina kuwa rumaysan. Hadda qofkii yidhaahda shay xalaala xaaraan weeye, Ilaahay aayaadkiisa miyuu rumaysan yahay? Waa maya. Ilaahay baaba ku dhahaya cun, wuxuu Ilaahay ku amray waayo. Qof muslima oo muwaxida inaad wixii uu qalay oo gowracaa tidhaahda xaaraan weeye, taasu waa ku gaaloobaysaa. Waxaan rabaa haddana dhinac kale inaan haddana kaa tuso. Qofka muslimka haddaad dhihi lahayd, aad meelo kale u raraadin lahayd oo dhihi lahayd sidaan ama weye ama sidaan weye iska dhaadhicin lahayd, Ilaahay wuxuuba ku yidhi cun. Yuhuud iyo nasaar ayuu ku leeyahay cun wixii ay qaleen, wixii ay gowraceen cun baa lagu yidhi. Aayad qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi: alyawma uxilla lakum altayibaat wa dacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum. Maanta ayaa waxaa la idiin xalilay buu yidhi Ilaahay wax allaal wixii wanaagsanaayoo dhan. Kuwa ahlu kitaabka ah cuntadooduna xillun lakum, adinkay xalaal idiin tahay. Wixii ahlu kitaab ay gowracaan cunaa la yidhi. Wa dacaamukum xillun lahum, adinka kiinana ahlu kitaabka xalaal buu u yahay, ha cunaan. Muslim iska daa, dadka ahlu kitaabkaa wixii ay qalaan oo hadday ahlu kitaabnimadii iyo kitaabkii ayagoo hayste la hubo wixii ay qalaan in la cuno baa Ilaahay ku amray. Qofka muslimka ah bal waxa uu gowracay waxaad ku diidday soo faduul maahan, soo Ilaahay warkiisii oo diidid maahan, soo warkaaga Ilaahow kaygaa ka fiican maahan, soo nimankan waxay yihiin Ilaahow adiga ma ogid anaa og maahan. Haddaba qofkaasu inuu diinta ka baxayo oo uu gaaloobahayo qofka maalin walba la taagan mawlidka wixii loo qalo waa xaaraan, lamana cuni karo, afkooda ayagaa isku gaalaysiiyey. Shareecada islaamka waana sida ay qabto saxda ah. Sidaa haddaba u ogow caamiyow, yaan lagu khaldin, yaan lagu sirin. Waa dadka noocaana 10-ka jeer kala hadlaaya. Shalay asagaa lahaa saan, maantana asagaa leh sidaan. Haddaba caamiyow iska ilaali in nin khawaarij ah uu kaa dhaadhiciyo ku yidhaahdo xoolaha ama waxa loo qalay mawlidka waa xaaraan, waa khalad. Maalan tusaalaan ku siinayaa, shayga magaca loo yeelo waxba dhib ma leh. Xoolahan waxaa loo qalay mawlid, xoolahan waxaa loo qalay martiqaad, xoolahan waxaa loo qalay ganacsi, xoolahan waxaa loo qalay waqlal. Magacyadaasoo dhan dhib ma lahan. Waa sida adoo yidhaahda weeye biyihii ceelka, biyihii webiga, biyihii badda, biyihii dhadada, biyihii shaygaasu biyo inuu yahay miyuu ka baxayaa? Maya. Biyihii badda haddaad tidhaahdo waa biyo un, magaca tasmiyada badda uu ku raacay waxba dhib ma leh. Biyihii webiga haddii la dhaho wax micnaa male, biyihii waa biyihii, waa daahirkii. Biyihii haddaad tidhaahdid ceelka waa sidoo kale. Biyihii baraagta haddaad tidhahdid waa sidoo kale, waa caynkaasoo kale, wax dhiba male. Haddii hadda la yidhaahdo neefkan waxaa lagu marti qaaday hebel, neefkan waxaa lagu marti qaadayaa inta xuska xabiib ka soo qaybgelayso mawlidka loo qalay, waxaa dhib male. Neefkan waa waqlal, neefkan ganacsi baa loo waxaystay, macnaa darajo wax macnaha kuma kala bedelna.
Muhiimadda waxaa weeye shaygan in magaca Ilaahay lagu qalo, finish. Wixii la raba ha loo baxsho, ciddii rabta ha cunto, ciddii rabta ha la siiyo, ciddii la rabaa loola niyoodo, wax dhiba ma leh. Marka intaas ogsoonow. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.